Boqor Buur Madow ou ballanqaad sameeyey, laakiin ballanqaadkiisii ku fashilmay, waa kan ila daaw.
Rag rag waayey baa rag rag u dagaalama waayey bay gabdhahoodu dagaalamaan. Difaaca dhallinyaradaa ku filan, raggaa ku filan.
Boqorku wuxuu diiday haweenka iyo gabdhuhu inay furimaha tagaan. Wax kale iska daaye, gabdhuhu iyakoo maryaha dhigtay oo qaawan oo furin dagaal joogo oo macsi ku jiro, macsidaasoo ah asturkii iyo xijaabkii Allah uu faray ayakoo tuurtay, ayaa 24kii saace lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Mid ma aha, carruurna ma aha, kuwa maamooyinah oo da'doodu 49 iyo 47 da'doodu ay tahay ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Buur Madow saakay gaadiidka dagaalka iyo ambalaas ayuu isku daba riday, asagoo rabo reer Sool inuu dulmiyo. Habrooshinkan furimaha dagaalka jooga ay dagaalka hurinaya, ay qaawan, ay asturkii iyo xijaabka dhigtay, ay furin dagaal ayakoo jooga Ilaahay caasinaya. War Boqor Buur Madoobow, haddaad wax gasho, war guryahoodii ku celi. Boqor Buur Madoobow, maxaabiis hor leh iyo jab iyo baay ayaan ku rajaynayaa. Reer Sool dhaqankooda iyo dhalinyartoodane waxaan u rajaynayaa guul iyo inayna Ilaahay caasin. Bulshada waqooyiga degto fariintan ha loo geeyo. Warkaygu maanta laba qodob uu ku saabsan yahay. Bulshada waqooyi degta, war waqooyi nabadaa taala, war barwaaqaa taala, war qurux baa taala, war quruxdaa intayna dhumin, war bulshadan Sool Ilaahay dejiyey ammaan siiya. Reer Soolow, si walaalnimo leh oo gobanimo leh oo gebta u dagaalamta u dagaalama. Ducaadda Sool degan la tashta. Meydka qofku hadduu dhinto foolxumada ka daaya. Dhaqanka waqooyiga joogo dagaal bay ku baaqayaan. War ummadda ammaan siiya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: iyaakum waaldulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Waxaan igaga digayaa idinka dulmi ayaan igaga digayaa, inaad wax dulmisaan, inaad joor samaysaan. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Dulmigu maalinka qiyaamaha waa mugdiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Galabta oo ah galab Axad ah, waxaan fariin u diraynaa duubabka iyo dhaqanka beelaha Soomaaliyeed shaksi ka mid ah oo caan ah, Soomaalida dhexdeeda laga yaqaan, oo la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow birihii ugu dambeeyey wuxuu bilaaway halka ay istaagaan Faysal Cali Waraabe iyo Corneyl Muuse Biixi Cabdi inuu la istaago. Wuxuu ku baaqaa in reer Sool la dulmiyo, in reer Sool la gumaado, nabadda yartaa ay haystaan in loo diido, in gumaysigii iyo beegsigii haldooradooda lagu haayay haldoorka Dhulbahante in dib loo soo celiyo. Boqor Buur Madow ou ballanqaad sameeyey, laakiin ballanqaadkiisii ku fashilmay, waa kan Ila daaw.
Gabdhaheennu dirays gashan maayaan. Ina nuura layaado fariido meelahan ka gashana jaamacad baan u diraynaa, dirayskana waa ka saaraynaa. Rag rag waayey baa rag rag u dagaalama waayey bay gabdhahoodu dagaalamaan. Difaaca dhallinyaradaa ku filan, raggaa ku filan.
Boqorku wuxuu diiday haweenka iyo gabdhuhu inay furimaha tagaan. Wax kale iska daaye, gabdhuhu iyakoo maryaha dhigtay oo qaawan oo furin dagaal joogo oo macsi ku jiro, macsidaasoo ah asturkii iyo xijaabkii Allah uu faray ayakoo tuurtay, ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Mid ma aha, carruurna ma aha, kuwa maamooyinah oo da'doodu 49 iyo 47 da'doodu ay tahay ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Buur Madow saakay gaadiidka dagaalka iyo ambalaas ayuu isku daba riday, asagoo rabo reer Sool inuu dulmiyo. Middaa midkaaga dhow ayaan kuu sheegayaahay qaado. Suuratu Naxli, aayadda 128aad. Allahu rabbulcaalamiin yow la jiraa? Micigowda yuu yahay? Maadaama Alla uu yahay naasir iyo muciin, yuu u gargaaraa? Alla wuxuu leeyahay labadaa sifo ciddii laga helo ayuu Ilaahay caawiyaa. Waa Suuratu Naxli, aayadda 128aad. Allah ayaa yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Alle wuxuu micigowda yahay ou la jiraa, ou caawiyaa, ou naasir iyo muciin u yahay kuwa Ilaahay wuxuu faray fartooma, wuxuu ka reebana ka reebtooma. Haddale Allahu rabbulcaalamiin wuxuu yidhi kuwa camalkooda wanaajiya. Sool, Laascaanood, ummad baa Ilaahay dejiyey. Ummadda Soomaaliyeed inta aan oggolayn in qof la dulmiyo, in qoom la dulmiyo, in qabiil la dulmiyo, in ummad dhan ou Alla meel dejiyey lagu duulo, inta aan oggolayn oo xurta ah ay nabaddu iyo walaalnimadu deeqdo, ay diriska iyo jaarnimadu ay deeqdo, ay muslimnimadu ay deeqdo, ay ku kaaftoomaan. Waxay og yihiin Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo gabalkiisu mar hore dhacay iyo waayeelka 93 jirka Faysal Cali Waraabe. Hadda waxaa ku soo biiray Buur Madow. War dhulkaa Ilaahay dad buu dejiyeyey, ammaan siiya. War guul ka keeni ma doontiin. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War ummaddaa inay aayahooda ka tashtaan, mustaqbalkooda ka tashtaan, war u madax baneeya. Habrooshinkan furimaha dagaalka jooga ay dagaalka hurinaya ay qaawan ay asturkii iyo xijaabka dhigtay ay furin dagaal ayakoo jooga Ilaahay caasinaya. War Boqor Buur Madoobow, haddaad wax gasho, war guryahoodii ku celi. Bulshada waqooyiga degto fariintan ha loo geeyo. Warkaygu maanta laba qodob uu ku saabsan yahay. Bulshada waqooyi degta, war waqooyi nabadaa taala, war barwaaqaa taala, war qurux baa taala. War quruxdaa intayna dhumin, war bulshadan Sool Ilaahay dejiyey ammaan siiya. War Ilaahay markhaati buu naga dhigay, bulsho muslim ahaan nahay.
Nebigaynu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Antum shuhadaa'u llahi fi lardi." Waxaa tihiin markhaatiga adduunka, fi lardi, dhulka dhexdiisa kuwa ku nool ayaa tihiin. War dhaqanka Sool markay hadlayaan wayniga sood fiican yihiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnan." Waquuluu dhaha, linnaasi dadka ku dhaha, xusnan sood wanaagsan ku dhaha. Dhaqanka waqooyiga joogo dagaal bay ku baaqayaan. War ummadda ammaan siiya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Iyaakum waaldulma, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati." Waxaan igaga digayaa idinka dulmi ayaan igaga digayaa, inaad wax dulmisaan, inaad joor samaysaan. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Dulmigu maalinka qiyaamaha waa mugdiyo. Reer Sool hal qodob baan dhahaya. Reer Soolow, si walaalnimo leh oo gobanimo leh oo gebta u dagaalamta u dagaalama. Ducaadda Sool degan la tashta. Meydka qofku hadduu dhinto foolxumada ka daaya. Meydadka baabuurta aad ku xiraysaan, muuqaal baahiyaha aad ka duubaysaan, reer Soolow joojiya. Lacnadda iyo afxumada joojiya. Tasbiixda iyo waysaqaadka iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, salaada oo aad wakhtigeeda ku oogtaan, dagaalka iyo dhishiikaha oo dhacayaan igu ogahay. Lacnadda iyo afxumada joojiya. Waa niila dulmiyey, inta aan noolahana codkaygaan igu caawinaya. Ilaahay baa nagu addoonsaday cidda la dulminaya inaan u hiilino, dulmiga iyo joorkana aan ka digno. Boqor Buur Madoobow, maxaabiis hor leh iyo jab iyo baay ayaan ku rajaynayaa. Reer Sool dhaqankooda iyo dhalinyartoodane waxaan u rajaynayaa guul iyo inayna Ilaahay caasin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.